Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarada ciidamada Kenya ay ka geysteen gudaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in xadgudubka ciidamada Kenya ay ka dhasheen khasaaro isugu jira naf iyo maal. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay duqeymo amar la'aan ah ka fulin karin gudaha Soomaaliya.
Toddobaadkan sidaa ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada Kenya ee cirku ay geysteen shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka Gedo Ceelwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaanu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub intaba. Waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix carruur oo kale ayaa ku dhaawacmay. Guryo badan oo ilaa 8 9 guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey. Hantidii shirkadihii telecommunicationka ee Ceelwaaq iyo eryadaasaa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda Kenya had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ma fulin karaan wax duqeyma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaan, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka digay in la siyaasadeeyo ciidamada qaranka, asigoona sheegay inaysan jirin ciidamo Soomaaliyeed oo ka dagaalamay dalka Itoobiya.
Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Itoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaana ma jiro.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.